بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ما ينوب عن الفاعل بعد حذفه. Casharkeenna 59aad waxaan ka bilaabaynaa bogga 310 iyo kitaabka Ruuxulicraabka. Maa yanuubu ka wakiilka ka noqonaya canilfaacili, faacilka ka wakiil ka noqonaya, bacda xadfihi, intii la xadfay kadib. Waxaynu tilmaannay faacilka intii la xadfay kadib waxaa wakiil ka noqda afar qodob. Afarta qodob ee faacilka wakiilka ka noqonaya mafcuulun bihi ayaa ka mida. Mafcuulun bihiga markaynu soo qaadanno, ereyga mafcuulun bihiga ah wuxuu inoogu qaybsami sideeddii ismi daahir oo loo geeyey 24kii damiir ee fii maxalli rafcin, oo loo geeyey 17kii ismi ee ismiga mubhamkaa lo odhan jiray, oo loo geeyey afartii masderka mu'awalka ah. Key marka laga reebo shantii adawaatulmasder, keydu fii maxalli majruur buu ahaan jiraye, afarta soo hadhay isku geyn 35 weeyi. Halkaa inta aan ku hayno ee naa'ibu faacilka inoo noqonaya 35 weeyi. Haddii sababta faacilkiisa loo xadfay lagu dhufto oo 7 ah, 245 meelaha ayuu noqonayaa, 245. Waxaynu nidhi ismiga daahirkii 8 buu ahaa, damiirkuna 24 buu ahaa, ismiga mubhamkiina 17 buu ahaa, ismiga muawalkiina wuxuu ahaa 4, waa 53, 43 ma aha. 53-ka ah uu noqday mafcuulun bihiga wey 53-ku marka laga daayo afarta masder ee muawalka ah oo iyaga laftoodu mafcuulun bihi meeshiisa dhacaya. Haddii toddobadii sababta faacilka loo xadfiyey lagu daro, lagu dhufto, ilaa 371 bay noqon, 371. Haddii caamilka la eego oo caamilka laftiisa lasii qiimeeyo, qaybo aad u tiro badan bay noqon. Haddii ficilka maadi iyo mudaaric loo eego, tiradu way ka sii badan, ilaa dhowr iyo toban kun baynu shalay gaadhsiinay qaybaha halkaa ka soo baxayey markaynu eegno. Maa yanuubu ka wakiilka ka noqonaya canilfaacili, faacilka ka wakiilka ka noqonaya, bacda xadfihi, intii la xadfay kadib ka wakiil noqonaya. Yanuubu waxa wakiil noqoni canilfaacili, faacilka wakiil ka noqon, waaxidun mid oo min arbacati umuurin, afar arrimood midkood ka ahaaday. Afar qodob mid ahaan ayaa wakiil noqon. Wahiya: alawalka koobaad almafcuulu bihi, waa mafcuulun bihigii. Fa huwa mafcuulun bihigu yanuubu wakiil buu ka noqon canilfaacili, faacilka, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mutacadiyan mid u gudbaya, liwaaxidin mid mid u gudbaya. Mafcuul markuu qaadanayo mafcuulkaasaa naa'ibu faacilkii noqon. Fain lam yuujad, haddaan la helin mafcuulun bihina, qaama waxaa istaagi muqaamahu meeshiisa almajruuru la jaraha, majruurkii ayaa naa'ibu faacil noqon. Jaar iyo majruur maynaan odhane, majruur qura ayaynu nidhi. Ilan jaar iyo majruurku fii maxalli rafci naa'ibu faacil ma noqdaanoo jaarku waa xaraf, xarafkuna maxal icraabeed ma leh. Majruurka oo qura ayaa naa'ibu faacila. Aw idarfu, ama darafkii ayaa wakiil noqoni, almutamakinu, mutamakinka ahaa, oo min azamaani, daraf zamaan ah, aw ilmakaani, ama daraf makaan ah. Darafkuna naa'ibu faacil buu noqon labadiisa qayboodba, zamaan iyo makaankuu yahayba. Walmasderu, masderkiina naa'ibu faacil buu noqoni, almukhtasu, mukhtaska ahaa. Naxu siira, waa la socday, bizaydin, siira bizaydin, Zayd baa loo socday, yowmeyni, laba maalmood baa la socday, farsakhayni, laba farsakh baa la socday, sayran, socod, shadiidan, adag. Ficilka siira ihi mafcuulun bihi ma qaadin, saddexdii kale ayuu qaatay. Bizaydin waa jaar iyo majruur, yowmeynina waa daraf zamaan, farsakhaynina waa daraf makaan, sayranna waa masderkii. Afartaasaa kii la doono naa'ibu faacil laga dhigi. Ama bizaydin oo jaar iyo majruura naa'ibu faacil laga dhigi, ama yowmeyni baa naa'ibu faacil laga dhigiyo alif loo bedeli, yowmaani la odhan, ama farsakhayni baa naa'ibu faacil laga dhigiyo alif loo bedeliyo farsakhaani la odhan, ama sayran baa naa'ibu faacil laga dhigiyo sayrun loo bedeli, shadiidkuna wuu iska raaciyo, wuu iska godnaani markaa. Fa yajuusu, waxa bannaan, an tuqiime, inaad oogto.
Kullan mid kaste oo minhaa madkuuraadkaa ka mida muqaamal faacili, faacilka meeshiisii inaynu dhignaa waa arrin bannaan. Mid kaste meeshii faacilka la dhigi karaa. Fa in tacaddaa hadduu gudbo alficlu ficilku liakhara wax ka badan min mafcuulin bihi, hal mafcuulun bihi wax ka badan haddii uu u gudbo, naaba waxa wakiil noqoni almafcuulu bihi alawal, mafcuulun bihiga koobaad ayaa wakiil ka noqon canilfaacili faacilka. Ka mafcuulun bihigu awal iyo haani iyo haalith buu kala yeelan, awalka ayaa naa'ibu faacilka noqon. Wakadaalika kii kuwii kalena mansuub baa loo dayni. Waxaba weeyaan acdaa zaydun almiskiina dirhaman, zaydkaasaa la jaro ucdiya baa la yidhi. Haddaba miskiinka iyo dirhamku waa mafcuulu awal iyo mafcuulu haani. Miskiinkaa naa'ibu faacil noqonoo lagodi, dirhamkana sidiisii baa loo nasbin. Ucdiya almiskiinu dirhaman, miskiinka waxaa la siiyey dirham baa la siiyey bay noqon markaa. Wakadaalika kaa waxaa lamida ida ishtamalad markay sidato aljumlatu jumladu calaa mafcuulin bihi, mafcuulin bihi iyo wa mafcuulin mutlaqin, mafcuulin mutlaq. Jumlada haddii mafcuululmutlaq masder ah iyo mafcuulun bihi labadaa lagu wada arko, iyaduna waa lazimad waxa waajibaya inaabatu lmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga in naa'ib laga dhigo, maadaama intuu daa'imsan yahay muqadaman mid xagga hore la mariyey. Mafcuulun bihigu hadduu horeeyo isaga ayaa naa'ibu faacilkii noqonaya, mafcuululmutlaquna sidiisiibuu iskaga joogi. Waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba, qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Qudiya waxa la xukumay alamru amarkii alladii amarka fiihi dhexdiisa tastaftiyaani aad fatwada ka dalbayseen. Qudiya waa ficil majhuula, faacilkii waa la xadfay. Faacilkii markii la xadfay ee faacilkii maxduuf laga dhigay ayaa mafcuulun bihigiisii ayaa naa'ibu faacil laga dhigay. Ilan asarku wuxuu ahaa wallaahu aclam qada allaahu alamra, asluhu wuxuu ahaa qada allaahu ilaahay ayaa qoray ama alamra amarkii, oo amarkaasi amar laga faaruqay ayuu noqday ama la qadaray. Yanqasimu wuu qaybsami almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood buu u qaybsami. Mafcuulun bihiga keligii baa shan u qaybsami. Dhaahirin waa mid daahira, waa sideed keligii. Wa mudmarin waa mid damiira, waa 24. Wa mubhamin waa mubham, waa 17. Wa masderin muawalin waa masder muawala, waa 4. Wa jumlatin waa jumlo. Ereygaa jumlada ah ragga qaarna way sheegaan, ragga qaarna ma sheegaan. Jumladaasi jumlo qasad ahaan jumlo u ma ahe, waa jumlo mafcuulun bihi dhacday, waa qaalada dabadeed, jumlada maquulo qowlka la yidhaah weeye. Naa'ibu faacil bay iska noqonayo, qaale haddii la majhuuleeyo waxaa dhici karta jumlo ka dambaysa inaynu naa'ibu faacil uga dhigno. Welikulli waaxidin mid kaste waxa u sugnaaday aqsaamun qaybo, mid kastaa qaybo ayuu yeelanayaa. Aqsaamu daahiri ismiga daahirka ah ee naa'ibu faacilka ah qaybihiisii waynu naqaanay. Ismiga daahirka imise culima u qaybsami jiray? Marka hore saddex buu u qaybsamayey, mufrad iyo musaniya jamac. Mufradku kelidii saddex buu u qaybsamayey, munsarif iyo khayru munsarif iyo asmaaulkhamse. Jamacuna kelidii afar buu u qaybsamayey, jamcu tagsiir labadiisa qaybood, jamac mudakaru saalim iyo jamac mu'anathu saalim. Musanuhuna xabaduun buu ahaa. Sideeddaa ayuu tafsiilku inoo noqday, sideeddaa ayuu tafsiilku inoo noqday. Saddexna waa marka hore laga dhigaa, sideedna way ku dambaysaa tiradu. Haddaba sideeduba iyagoo naa'ibu faacila baa laynaga rabaa inaan halkan ku tusaalayno. Sideeduba iyagoo faacila waan soo tusaalaynay cashirkii faacilka. Ismiga daahirkaa ili naxwuhu ismigaa daahirkaa buu ka warramaaye, oo sideeddaa ismi daahir ayaa marka faacil laga dhigayo iyo marka naa'ibu faacil laga dhigayo iyo marka mubtade laga dhigayo iyo marka khabar laga dhigayo, marka ismu kaana laga dhigayo, marka khabaru ina laga dhigayo, marka ismu ina laga dhigayo, khabaru kaana laga dhigayo, macduuf laga dhigayo, macduufu calayhi laga dhigayo. Eeg, sideedani aad bay inoogu war badnaanayaan. Mufradun munsarifun waa mufrad munsarifa. Mufrad waa waxa keli ku tusa, munsarifna waa ka tanwiinta aqbala. Waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kale, khuliqa alinsaanu insaankii waa la abuuray, min cajalin degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum waxaan idin tusin doonaa aayaatii aayadahaygii ee falaa tastacjiluuni ha degdegina. Khuliqa alinsaan. Haddaba khuliqa alinsaan, khuliqa waa ficil majhuula, asalku khalaqa buu ahaa, faacilkii baa la xadfay oo khalaqa allaahu buu ahaa alinsaana, allah baa la xadfo khuliqa baa laga dhigay.
Mafcuulun bihigii alinsaana ahaabaa naa'ibu faacil laga dhigay. Khuliqa alinsaanu mufrad munsarifa. Mufradun waa mufrad hayru munsarifin, aan munsarif ahayn oon tanwiinta aqbalaynin. Mithlu xufida Yuusufu, Yuusuf waxaa laga ilaaliyey min kaydi nisaa'i, dumarka shirqoolkoogii ayaa laga ilaaliyey. Xufida waa ficil maadi oo majhuul ah. Yuusufuna waa naa'ibu faacilkii xufida. Xufida haddaba faacilkeegii waa la jaray, Yuusufna waynu aragnaayo waa naa'ibu faacilkaa. Jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii almunsarifu munsarifka ahaa. Fudila arijaalu, raggii waa laga fadilay, calaa gayrihim, gayrkood baa laga fadilay. Fudila waa ficil majhuula, faacilkiisii waa la xadfay. Alrijaalu oo jamcu tagsiir munsarifa ah ayaa halkiisii dhacay oo imika marfuuca. Jamcu tagsiiri waa jamcu tagsiir hayrulmunsarifi, aan munsarif ahayn oon tanwiin qaadanaynin. Mithlu uhiina, waxaa la duleeyey, ashucaraa'u, gabayaagii waa la duleeyey. Fii tilka, taa dhexdeeda ayaa lagu duleeyey, alqadiyati ee qadiyadda ah. Uhiina ashucaraa'u fii tilka alqadiya. Uhiina waa ficil maadi, waana mabniyun lilmajhuul. Ashucaraa'una waa naa'ibu faacilkii oo mafcuulun bihi ka yimid, welibana jamcu tagsiir hayrulmunsarifa ah. Waa mafcuulun bihi buu ahaa, jamcu tagsiir hayrulmunsarifana wuu ahaa. Hadda marfuuc baa laga dhigay naa'ibu faacila. Jamculmu'anathi saalimu waa jamc mu'anathu saalimka kalena. Sida qudimad waxaa la hormariyey alummuhaatu, hooyooyinkii waa la hormariyey. Alummuhaatu, hooyooyinkii ayaa la hormariyey. Alummahaatu waxa weeye jamc mu'anathu saalim, mafcuulun bihi bay ka timid. Qudimad waa ficil maadi oo mabniyun lilmajhuul ah, faacilkiina waa laga jaray oo mafcuulun bihigaa jamaca mu'anathu saalima ayaa halkii faacilka galay, naa'ibu faacil marfuuca ayuu noqday. Jamculmudakari saalimu waa jamac mudakaru saalimka kale. Yucadabu waa la cadaabayaa, alkaafiruuna gaalada ayaa la cadaabi. Fi laakhirati, aakhire dhexdeeda gaaladii waa la cadaabayaa. Yucadabu lkaafiruuna. Yucadabu waa ficil mudaaric oo mabniyun lilmajhuulah. Alkaafiruuna mafcuulun bihi bay ka timid, jamac mudakaru saalim ah, naa'ibu faacil baa laga dhigayoo isagoo mansuub ahaan jiray marka mafcuulun bihiga ayuu marfuuc isku bedelay, wowgaasaana lagu rafcinayaa. Almuhanaa waa muhanihii. Milu biica waxaa la iibiyey qalamaani, laba qalin, min atugaani, dukaanka ayaa laga iibiyey. Dukaankaa laba qalin ayaa laga iibiyey. Biica waa ficil maadi oo mabniyun lilmajhuulah. Qalamaani waa mafcuulun bihi bay ka timid muhana ah, naa'ibu faacil baa laga dhigay marfuuca, waxaa lagu rafciyeyna alifkaa weeye inoo muuqda. Alasmaau khamsatu, asmaada asmaaulkhamsaha ah ama asmaada asmaau sitaha ah oo kaleba weeyi. Sida jii'a waxaa la keenay akhuuka walaalkaa qabla yowmeyni, laba maalmood ka hor ayaa walaalkaa la keenay. Jii'a waa ficil maadi oo mabniyun lilmajhuulah. Akhuuka mafcuulun bihi asmaaulkhamsaa buu ahaa, naa'ibu faacil baa laga dhigay marfuuca oo wowgaasaa lagu rafciyey. Jii'a waxaa la keenay akhuuka walaalkaa qabla yowmeyni, laba maalmood ka hor. Sideeddii ismu daahir cilima halkaasaan kaga baxnay. Marka sideeddaba naa'ibu faacil laga dhigayo, sideeddu waxay inoo noqonayaan 16. Marka ficilka maadi iyo mudaaric aynu ka dhigno ee labadaa aynu u kala qaybinno, 16 bay inoo noqonayaan. Sideeddaa calaamatu rafcahoogu saddexun weeyaan, saddexun baa naa'ibu faacilka lagu rafciyaa. Shan jeer damaa lagu rafciyaa, shan jeer damaa lagu rafciyaa culimo. Waa shanta jeer ee ugu horaysa. Khuliqal insaanu damaa lagu rafciyey, xufida Yuusufu damaa lagu rafciyey, fudila arijaalu damaa lagu rafciyey, uhiina shucaraa'u damaa lagu rafciyey, qudimat ilummuhaatu damaa lagu rafciyey. Shantaasi waa damo. Laba ka midana waa wow, waa jamaca mudakaru saalim ee yucadabu alkaafiruun iyo jii'a akhuuka oo ka ugu dambeeya ah. Labadaa jeerna wow baa lagu rafciyey. Xabadna alif baa lagu rafciyaa, biica qalamaani. Waa sidii uu ahaan jiray ee calaamatu rafcuhuba aan ku soo barannay. Calaamatu rafcuhu afar bay ahaayeen. Afartii maxaa halkan ka maqan naa'ibu faacilka? Nuunkii, hubuutu nuun. Nuunku wuxuu uga maqnaaday, wuxuu ku khaas ahaa ficil mudaarico afcaalulkhamsa ah. Dee naa'ibu faacilku waa ismiya ma afcaalulkhamsa ma ficil ba?
Faacilkii aan soo maraynay maxaa calaamatu rafcihiisu ahaa? Faacilka marka la rafcini muxuu calaamatu rafcihiisu isna ahaa? Saddexdan unbuu ahaa. Shantaa jeerna damo, labadaa jeerna wow, markaana alif. Waa intan unbuu faacilkuna ahaa. Mubtadaha soo socda haddaad gaadho, saddexdan unbuu noqoni waxa lagu rafcin doonaa. Saddexdan haddaad khabarka gaadho, intan unbaa lagu rafcini, hadduuna mebni ahayn dee una maxalka ka rafcisnayn. Wahaakada. Aqsaamu damaa'iri, damiirada qaybahoogii. Damiiradu culima 24 bay ahaayeen, 12 mutasila iyo 12 munfasila. Yakuunu wuxuu noqonayaa naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, damiiran damiir mutasilan mutasila, mithlu qowlihi tacaalaa, alle qowlkiisa oo kaleba weeyi: wain caaqabtum, haddii aad ciqaabtiin, facaaqibuu ciqaaba bimithli maa kii oo kale cuuqibtum bihi laydinku ciqaabay. Haddaba cuuqibtu marka la eego waa ficil majhuula, cuuqiba oo ba'da ku jooga. Cuuqiba waa ficil majhuula, waana maadi. Cuuqiba mar hadduu majhuul noqday, naa'ibu faacilkii mafcuulun bihi damiire buu ka yimid oo tumta weeyaan, waa damiir mutasila. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, alle qowlkii: uma ilayhi, xagga alle uunbaa turjacuuna laydiin celinayaa. Turjacu oo caynka ku joogaa waa ficil mudaaric oo majhuul ah. Turjacu ilan markuu musamaha yahay tarjicu buu ahaan jiray. Tarjicu, tarjicu iyo turjacu way kala yihiin. Turjacu waa ficil mudaaric oo majhuula, naa'ibu faacilkuna waa waawuljamaacada. Ficilkan majhuulkaa ayaa amhilatulkhamse ama afcaalulkhamse ah. Kolkaa waxaa lagu rafciyey nuunkaa. Naa'ib faacilku waa waawuljamaacada oo damiir mutasila ah. Yakuunu wuxuu noqoni naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacil 12-kii. Haddaba mutasilka labadaa tusaalo quran kaga ekaanay. Yakuunu wuxuu noqoni naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, damiiran damiir munfasilan munfasila, mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: maa ukrima, lama sharfinin, ilaa ana, aniga mooye cid kale. Ukrima waa ficil majhuula, ana waxay ahayd mafcuulun bihi oo naa'ibu faacil baa laga dhigay, waa damiir munfasila. Ukrima asalkeegu muxuu ahaa markii aan majhuulka laga dhigi jirin? Ukrima maxaan ugu dhawaaqi jirnay? Akrama. Ukrima hadda waa majhuul. Maa ukrima ilaa ana. Yakuun 12-kii munfasilkana ilaa xabadaasaan ka soo qaadano, inta kale dee uga qiyaaso. Maa ukrima ilaa naxnu dhe, maa ukrima ilaa anta dhe, maa ukrima ilaa huwa, saasaad ku wadaysaa. Yakuunu wuxuu noqoni naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, damiiran damiir ayuu noqon, damiirka oo mustatiran mustatira, mithlu alla iimuka liita, lan yukrama, lama sharfiyo, ilaa khawfan, cabsi, minhu, isaga laga cabsoonayo mooyaane. Qofku hadduu liito lama sharfiyo ilaa in laga baqayo, dee layska laaluushayo mooyaane. Laaluush baa loo sharfiyaa buu kuleeyahay ka liita, waayo waa laga baqayaa. Alla'iimu lan yukrama ilaa khawfan minhu. Yukrama waa ficil mudaaric oo majhuula, naa'ibu faacilkiisu waa damiir mustatir ah oo welibana jaa'is oo huwa ah weeye. Hadduu waajib mustatir u yahayna waa kan, waa ka qowlihim oo kaleba weeyi: lan uhzama, weligay lay jebin maayo. Lan uhzama, weligay lay jebin maayo. Uhzama waa ficil mudaaric oo majhuula, naa'ibu faacilku waa damiir mustatira oo wujuub ah, ila waa mudaaric hamse laga bilaabaye, ona baa meesha u qadaran. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, alle qowlkii: waidal wuxuushu, marka duurjoogta, xushirad laysku keeno. Waidal wuxuushu xushirad, duurjoogtii marka laysku keeno buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waidal wuxuushu xushirat markaynu nidhaa, ereyga xushirad waa ficil maadi oo majhuul ah, naa'ibu faacilkiisu waa damiir mustatir oo jawaas oo hiya ah, waxayna hiyadaasi u noqonaysaa wuxuushta hore. Halkaana damiirka ayaynu kaga baxnay naa'ibu faacilka noqonaya, inagoon u kala qaadaynin inuu yahay mutasil iyo inuu yahay munfasil iyo inuu yahay mustatir, intaa midna uma kala qaadayno. Aqsaamulismi lmubhami, ismiga mubhamka ah qaybihiisii baan arkaynaa iyo tusaalayaashiisiiba, isagoo naa'ibu faacil dhacaya. Ismiga mubhamkii ismu ishaar iyo ismi mawsuul buu u qaybsamayey. Ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul labada uu u qaybsamayaba waxaynu arkaynaa ama se aan garanaynaaba inay naa'ibu faacil inoo noqonayaan. Waana sidan damiiradu fii maxalli rafcin u yihiin, iyaguna fii maxalli rafcin u noqon. Yanqasimu wuxuu u qaybsami alismu lmubhamu, ismiga mubhamkiihi, ila smi ishaaratin, ismu ishaare, iyo wasmin mawsuulin, ismi mawsuul, kamaa huwa muwadaxun, sida lagu caddeeyey, fi lamhilati taaliyati, tusaalayaasha soo socda. Tusaalayaashan buu ku cad yahay ama ku qayaxan yahay buu ku yidhi. Ukrima, waxaa la maamuusay, haada daalibu, ardaygan, calaa tafawuqihi, sarraynta darteed baa loo maamuusay, uu sarreeyey. Ukrima waa ficil maadi oo majhuula, musamihiisu muxuu ahaan jiray ukrima talow?
Akrama buu ahaan jiray. Haadaa ma mafcuulun bihi bay ahayd, ismu ishaare mafcuulun bihiya, naa'ibu faacil baa laga dhigay fii maxalli rafcina. Ukrima waxaa la maamuusay haadaa kan adaalibu ee ardayga ah calaa tafawuqihi, sarraynta darteed baana loo maamuusay. Munixad waxaa la siiyey haadihi almadrasatu, madrasadan waxaa la siiyey wisaama sharafin, wisaam shahaado sharaf ayaa la siiyey madrasadan maadaamay tahay mid aad iyo aad u sarraysay. Munixad waa ficil maadi oo majhuul ah, haadihina waa mafcuulun bihi bay ahaan jirtay, laakiin naa'ibu faacil baa laga dhigay iyadoo ismu ishaaro ah, waa fii maxalli rafci naa'ibu faacil baad odhan. Wadicad waxaa la dhigay haataani labadan alqadiyataani ee qadiyadood amaama alqaadi, qaadiga hortiisa ayaa la keenay. Wadicad waa ficil maadi oo majhuula, haataanina waa naa'ibu faacil marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa alifka, ama waa naa'ibu faacil mebniyo alifka lagu bineeyey dheh. Ru'iya waa la arkay haaulaa'i rijaalu raggan filmaxkamati, maxkamadaa lagu arkay, raggani iyagoo maxkamadda jooga ayaa la arkay. Ru'iya waa ficil maadi oo majhuula, haaulaa'i waa ismu ishaare jamac ku dhacaya, waana mafcuulun bihi buu ahaan jiray, hadda naa'ibu faacil baa laga dhigay oo fii maxalli rafcin weeyi. Xubisa waxaa la xidhay alladaani labadii saraqaa xaday almataaca alaabta. Halkaa ismi ishaarihii baan kaga soo baxnay tusaalayaashiisii. Ismigii mawsuul buu doonayaa inuu sheekhu inoo tusaaleeyo ismigii mawsuul. Xubisa waxaa la xidhay alladaani labadii saraqaa xaday almataaca alaabta. Xubisa waa ficil maadi oo majhuula, alladaanina waa naa'ibu faacil oo waa marfuuc oo alifkaa lagu rafciyey, ama waa fii maxalli rafcin, waana ismi mawsuul. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasiiqa aladiina kuwii ayaa la kaxeeyey kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannamaa loo kaxeeyey, zumaran iyagoo koox koox ah. Wasiiqa aladiina, siiqa waa ficil maadi oo majhuula, aladiina waa ismi mawsuul oo naa'ibu faacil ah, waana fii maxalli rafcin mabniyun cala alfatxi weeyi. Sumicad waxaa la maqlay allatii tii takalamad hadashay filfasli galaaska dhexdeeda ka hadashay. Sumicad waa ficil maadi oo majhuula, allatiina waa ismi mawsuul oo fii maxalli rafci naa'ibu faacila mabniyun cala sukuun. Masderka mu'awalka ana aynu eegna hadda siduu naa'ibu faacil u dhacayo, haddana jumlada aynu eegno siday naa'ibu faacil u dhacayso. Jumladu markay tahay maquulu qowlkii qaala waa iska mafcuulun bihi uun. Almasdaru lmu'awalu, masderka mu'awalka ah. Almasdaru masderka almu'awalu lagu awilayo bisariixi sariixu huwa waxa weeye an iyo walficlu lmudaaric, an iyo ficil mudaaric. Sida yuntadaru waxaa la sugayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa camalkeennani. Yuntadaru waxaa la sugayaa an yuhmira inuu midhaysto camalunaa camalkeennu inuu midhaysto. Ereyga yuntadaru waa ficil mudaaric oo majhuula. An yuhmira antaasi waa masderiyo. Yuhmira waa ficil mudaaricoo antu ay nasbisay. Yuhmire masderkeega ayaa naa'ibu faacil yuntadaru looga dhigaya. Yuntadaru waxaa la sugayaa ihmaaru camalinaa camalkeennani inuu midhaysto. Fa naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku fii hada almithaali tusaalahan huwa almasderu waa masderka almu'awalu la awilay min an an iyo walficli ficilka laga awilay yuhmiru a. Taqdiiruhuna waxa weeye yuntadaru waxaa la sugayaa ihmaaru camalina camalkeennoo midhaysta ayaa la sugayaa. Ihmaarkaasaa naa'ibu faacile masderka mu'awalkaa ah. Waxaa kaloo masder mu'awala loo yaqaanaa anna ereyga anna ah iyo wa macmuulaahaa labadeeda macmuula ismiga iyo khabarka ah. Mithlu yu'khadu calayka waxaa laguu qabanayaa adiga annaka adigu mutahaawinu nin wax fudaydsada inaad tahay. Yu'khadu calayka annaka mutahaawinu inaad tahay nin wax fudaydsada ayaa laguu qabanaya. Yu'khadu waa ficil mudaaricoo majhuula. Anna anna waa xarafkii naasikhaaya ismiga iyo khabarka qaadan jiray. Kaafka annaka ku jiraa waa damiir mutasiloo fii maxalli nasbina. Mutahaawinun waa khabarkii anna. Haddaba annadaasi ismiga iyo khabarkay masder ka dhalaalinaysaa naa'ibu faacila. Fa ta'wiiluhu ta'wiishiisu waxa weeyi yu'khadu tahaawunuka, yu'khadu calayka tahaawunuka, adiga tahaawun iyo fudaydsi baa laguu qabanaya. Fatahaawunu ereyga tahaawunka yihi huwa naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil, liannahu isagu masderun waa masder mu'awalun lagu awilayo. Yakuunu wuxuu noqoni naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku jumlatan jumlo ayuu noqon. Sidoo kale culima naa'ibulfaacilkiina jumlo ayuu noqonayaa. Naxu qiila waxaa la yidhi laa tuhmiluu ha dayicina waajibaatikum waajibaadkiina. Qiila waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkiina waa intan ka dambaysay laa tuhmiluu waajibaatikum. Qaala tacaala alle ayaa yidhi Wa idaa qiila lahum, marka lagu yidhaa, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada ha fasahaadinina, qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu muslixuun, annaga uunbaa islaaxinayna oo dibu habayn samaynayna. Wa idaa qiila, ereyga qiila waa ficil maadi oo majhuula. Wa idaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi, laa tufsiduu baa lagu odhanayaa oo naa'ibu faacilkii dhacaysa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, wa qiila, waxaa la yidhi, yaa ardu, ardoy, iblacii maa'aki, biyahaagan liq. Haddaba qiila waa ficil majhuula, intan ka dambaysa yaa ardublacii maa'aki ayaa naa'ibu faacilkiiya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, wa qiila, waxaa la yidhi, bucdan, fogaansho ayaa lilqowmi adaalimiin, qoomka daalimiinta ah fogaansho ayaa u sugnaaday, ha fogaadaan. Qiila waa ficil majhuula, bucdan lilqowmi adaalimiin iyo waxyaabo ka xadfan oo wada socda ayaa naa'ibu faacil inoo noqonaya. Halkaa waxaa la ogaaday jumladu markay naa'ibu faacil lagu tilmaamayo inuu ficilku qaalo uun yahay. Qaala, qaala haddaba oo dee la majhuuleeyo qiile la yidhi. Jumladani haddaba iyadoo jumle a naa'ibu faacil ma noqone, iyadoo mafcuulun bihi ama maquulu qowl loo eegayo ayay naa'ibu faacil noqotay. Athaani, qodobka labaad. Halkaa waxaan kaga soo baxnay masderkii. Imise qodob baa naa'ibu faacil noqon jiray? Afar. Afartii xabadii koowaad baan ka soo baxnay oo mafcuulun bihi ah. Athaani, ka labaadna, almasderu waa masderkii almukhtasu, mukhtaska ahaa, almutasarifu ee mutasarifka ahaa. Masder mukhtasa oo mutasarifa waa masder, waa mukhtas waana mutasarif. Masderkaa mukhtaska ee mutasarifka ah ayaa hadda naa'ibu faacil isna inoo dhacaya. Masder weeyaan, waa mukhtas. Mukhtaska waxaa loo yaqaanaa khaas buu noqday oo macrifadu u soo dhowaaday, ama isagaaba macrifaa, ama idaafuu sitaa, ama sifuu sitaa. Waa mutasarifna waxaa looga jeedaa masdernimada ma laazimo ee mararka qaar buu masdernimada ka baxaayo marfuuc iska noqdaa ama majruur iska noqdaa. Waa masder mukhtasa oo mutasarifa. In kaana alficlu, ficilkii hadduu yahay, laaziman, laazim hadduu yahay, ficilku hadduu laazim yahay, naxwu unduliqa, waa la tegey, indilaaqu sahmi, fallaadhu siday u tagto oo kale ayaa loo tegey. Unduliqa indilaaqu sahmi. Unduliqa waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkiisu waa masderka indilaaqa, indilaaqu sahmi. Wa minhu waxaa ka tirsan qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkii, faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, suurka dhexdiisa, nafkhatun, afuufid, waaxidatun keliya. Nufika waa ficil majhuula, naa'ibu faacilkuna waa nafkhatun oo masder ah. Haddaba indilaaq iyo nafkha labaduba waa masder oo ninka sarfiilihii wuu garanayaa indilaaq inuu masder yahay, cidna dee loo sharxi maayo. Indilaaq waa masder, xeerkii masderka hamsaha hamsatulwasliga ficilka sita ayuu waafaqay masderkiisii. Masderkaa mukhtas baa la odhanayaa oo mukhtasnimada waxaa looga jeedaa ereygan iminka idaafu macrifada ugu dhowaaday oo ikhtisaaska wuxuu ka helay sahmiga loo idaafeeyey, indilaaqu sahmi. Nafkhaduna waa mukhtas oo ikhtisaaska waxay ka heshay sifada lagu sifeeyey waaxidatunta, waa mukhtas. Markaa waa mutasarif oo mutasarifnimada waxaa looga jeedaa nasbo ma laazimo, oo hadduu nasbo laazimo sida subxaana Allah oo kale, ereyga subxaana Allah weligeedba mansuubuun weeyi. Subxaana Allah naa'ibu faacil kama dhigi kartid haddaba, ilan mutasarif buuna ahaynoo laazimun linasbi buu noqdaye. Lidaalika, sidaa darteed, laa yasixu, ma asaxayo, libacdi lmasaadiri, masaadirta qaarkood uma asaxayo, an tanuuba, inay ka wakiil noqoto, can ilfaacili, faacilka inay ka wakiil noqoto, limulaasamatihaa, laazimideeda, almasderiyata, masderiyada ay laazimayso, wa cadama tasarufihaa, iyo tasaruf la'aanteeda, milu macaada wa subxaan, macaade iyo subxaan oo kaleba wey, mutasarif ma aha. Halkaana waxaan kaga baxnay kii labaad oo masderka mutasarifka ah ee mukhtaska oo naa'ibu faacil dhacaya. Athaalithu, ka saddexaad, darfa almakaani wazamaan, waa labada daraf ee darfulmakaanka iyo darfulzamaanka loo yaqaan. Darfulmakaanku waa wixii meel iyo makaan magacu ah, darfuzamaankuna waa wixii zaban iyo wakti magacu ah. Almukhtasaani iyaguna waa inay mukhtas yihiin. Mukhtaska waxaa looga jeedaa macrifaday u soo dhowaadeenoo ama iyagaa macrifo albayba wataan, ama waxaa loo idaafeeyey mid macrifo ah, ama waaba la sifeeyeyba. Ikhtisaaska ilaa saddexdaa dariiqo waa lagu kasbadaa. Almutasarifaani waa mutasarif oo way isbedbedelaan. Mutasarifka waxaa looga jeedaa darafuun ma laazimaane, marna daraf bay noqdaan, marna way ka baxaan. Waxaa laga yaabaa inay marfuucba noqdaan, sida jaaa yowmu lkhamiis oo kale, ama yowmu lkhamiisi yowmu nayirun oo kale.
Waxyaabaha lamidka ah, yowmu lkhamiisi nayirun, waa mutasarif markaas oo kale. Laakiin haddii mataqaanaa uu weligiiba daraf uun laazimo oo la arko un isagoo abidkii daraf uun ah, suurtagal maaha in naa'ib faacil laga dhigo. Athaalithu ka saddexaad darfa almakaan, waa labada daraf ee darfulmakaanka iyo wazamaani darfu zamaanka ah, almukhtasaani ee mukhtaska, almutasarifaani ee mutasarifkana ah. Naxwu julisa waxaa la fadhiistay amaamulmanzili, guriga hortiisaa la fadhiistay. Julisa waa la fadhiistay, amaamulmanzili guriga hortiisa ayaa la fadhiistay. Julisa waa ficil maadi oo majhuula. Ereyga amaamu waa daraf makaan, waxaana weeyi marfuucoo naa'ibu faacil baa laga dhigay. Waa mukhtas oo ikhtisaaska wuxuu ka helay idaafaynta manzilka loo idaafeeyey, waana mutasarif oo ma laazimo darafnimada uun. Wanaxwu siima waa la soomay yowmulkhamiisi, maalin khamiisa baa la soomay. Ereyga siima waa ficil majhuula, yowmulkhamiisi yoomkanina waa daraf zamaan, waana mukhtas oo idaafada khamiista loo idaafeeyey baa ikhtisaaska u keentay, waana mutasarif oo wuu isbedbedelaa yoomkuyo, mar marfuuc mar majruur, waxyaabo badan buu noqonayaa. Wasuhirad waa la soo jeeday leylatljumcati, habeenkii jumcaha waa la soo jeeday. Suhirad waa ficil maadi oo majhuula, leylatljumca leylahaasina waa daraf zamaan, naa'ibu faacil ayuu dhacay, labadiisii shardina waa dhammaystirtay, mutasarif iyo mukhtasba wuu yahay. Fa amaamu lafdiga amaamu ah iyo wa yowmu iyo waleylatu duruufun waa duruuf mukhtasatun wada mukhtasa, mutasarifatun wada mutasarifa. Lidaalika sidaa darteed ayuu saxa u asaxay an tanuuba inay ka wakiil noqoto manaabal faacili, faacilka meeshiisii, bacda xadfihi intii la xadfay kadib, wa ta'khuda inay qaadato axkaamahu axkaamtiisii. Wa ahamuhaa axkaamtiisa waxa ugu muhiimsani alrafcu waa rafcaha. Fain kaana darfu darafku hadduu yahay hayra mukhtasin midaan mukhtas ahayn, walaa mutasarifin mutasarifna aan ahayn, lam yanub kama wakiil noqdo can ilfaacili faacilka. Wa min aduruufi duruufta waxaa ka mid a almulaasimati laazimta lidarfiyati darfiyada, cinde ereyga cindaa iyo waladaa ereyga ladaaa iyo wa id ereyga id ah iyo wagayrihimaa kayrkood iyo wagayrihaa madkuuraadkaa kayrkood. Intaa midna naa'ibu faacil noqon maayo. Cinde iyo ladaa iyo id iyo suurtagal maaha in naa'ibu faacil ka dhig lagu yidhaah. Bal hadda xabad baan Ridwaan u dhiibaya. Ridwaano, bal hadda xabad ka dhig cinda, cinda bal naa'ib faacil ka dhig. Ha, cinda waaye iska daa, waa ku soo jeedinayune. Araabicu ka afraad, araabicu ka afraad, qodobka afraad waa maxay culimo? Waxa weeye ereyga afraad ee naa'ibu faacilka dhaca un baynu doonaynaa. Araabic aljaaru walmajruur, waa jaar iyo majruurka. Jaar iyo majruurku naa'ibu faacil bay noqdaan. Xaqiiqada marka la doonayo majruurkunbaa naa'ibu faacila. Fa yakuunu wuxuu noqoni naa'iban mid wakiilkaa can ilfaacili faacilka, ida stakmalat lahu markay u dhammaystiranto shuruuduhu shuruuddu markay u dhammaystiranto alaatiyatu ee inoo soo socotaa. Yushtarad waxaa loo shardiyaa liniyaabatihi naa'ib noqoshadiisa jaar iyo majruurku uu naa'ib noqonayo alaaatu shuruudin, saddex shardi. Jaar iyo majruur naa'ib noqonayo culima saddex shardi ayaa loo baahan yahay. Saddexdaa shardi inaynu ilaalinno waa wax lagama maarmaan ah weeyi. Waa saddex shardi oo muhiim ah oo jaar iyo majruurku ay leeyihiin. An yakuuna waa inuu yahay mukhtasan mukhtas, mid mukhtasa waa inuu yahay. Mukhtas maxaa looga jeedaa? Ay an yakuuna waa inuu yahay majruuruhu ka majruurkiihi macrifatan macrifo waa inuu yahay, laa nakiratan nakiras ayuuna noqonin. Majruurku waa inuu macrifo yahay. Naxw uqtudica waa la goostay min almaali, maalkiibaa wax laga goostay. Ereygaa maalkii waa mukhtas oo macrifuba inoo noqday. Fa kelimatulmaali kelmadda maalkiihi macrifatun waa macrifo. Lidaalika sidaa darteed kaana almajruuru majruurku wuxuu noqday mukhtasan mukhtas, oo fanaaba waxa wakiil noqday aljaaru walmajruur manaabal faacili, faacilku halkuu degi jiray almaxduufi ee la xadfay, faacilkii la xadfay bay ka wakiil ka noqdeen. Anlaa yakuuna yuuna noqonin xarfuljari xarfuljarku mulaaziman mid laazimaya liariiqatin waaxidatin dariiqo qura. Xarafka jaar yuuna dariiqo qura laazimin. Dariiqo qura waa mud iyo mundu oo kale. Mud iyo mundu dariiqo quray laazimaano, waxay laazimaan darafka uun. Mud iyo mundu maxay jeri jireen? Darafka zamaanoo qura ayay jeri jireen, daraf zamaan. Welibana darafka zamaan mustaqbal isagoo a ma jiraan, daraf zamaanoo mustaqbala ma jiraan, way noo iman doonaane. Daraf zamaanoo ama maadiya ama xaadir ah oo qura ayay mud iyo mundu jiraan. Naa'ibu faacil suurtagal maaha inuu noqdo jaar iyo majruurka mud iyo mundu, ilan dariiqo quray laazimeene. Anlaa yakuuna yuuna noqonin xarfuljari xarfuljarku mulaaziman mid laazimaya liariiqatin dariiqa waaxidatin keliya, ka mud iyo wamundu oo kaleba weeyi, almulaazimatayni ee laazimayey lijarili zamaani zamanka inay jaraan, Wa ka xuruufilqasami, xuruufta qasamka ee dhaarta oo kaleba wey, sida bilaahi oo kale. Ilain wallaahi wowgu Allah buu jarayaa markuu dhaartay, bilaahi oo kale ba'du Allah bay jaraysaa, tallaahina Allah bay jaraysaa. Kolkaa ereyo gaar ah ayay laazimaan. Wowga markaynu ka tagno, ereyo gaar ah ayay laazimaan. Anlaa yakuuna yuuna noqonin xarfuljari, xarfuljarku daalan mid ku tusaya calaa tacliili, tacliil. Xarafka jaar ee naa'ibu faacilka dhacaya yuuna tacliil ku tusin. Ka laami, sida laamta iyo walbaa'i ba'da iyo wa min oo kaleba weeyi. Laamka iyo ba'da iyo min oo kale markay tacliil faa'iideynayaan, suurtagal ma aha in la yidhaha waa naa'ibu faacil. Waa eeg hadda, mar kaste ma aha laamku, mar kaste ma aha mintu, mar kaste ma aha ba'du, mar kaste waa xilliga tacliilka oo qura. Ida stucmilad baan ku yidhi, ida stucmilad marka la isticmaalo ixdaaha kuwaa mid ka mida fi dalaalati loo isticmaalo tusin cala tacliili, tacliil la isku tusinayo. Wadaalika kaasi naxwu qowlika oo kaleba weeyi: qubida waa la qabtay cala aljaani, jaanigii waa la qabtay, tuuggii ayaa la qabtay. Fa kelimatuljaani kani haddaba kii la diidanaa ma aha, waayo dee waxaynu diidanayn yuuna tacliilina tusinin baynu nidhi, sida laamka iyo ba'da iyo minta oo kale. Hadda calaa weeyi kani. Qubida cala aljaani, qubida waa ficil maadi oo la majhuuleeyey, naa'ibu faacilku waa jaariya majruurka cala aljaani ah. Cala aljaani saddexdii shardi bay wadataa. Horta kow, shardiga koobaad mukhtas waa inuu yahay, majruurku macrifo waa inuu noqday, majruurkii waa aljaani oo albuba wataa, waa macrifo. Laba, xarafka jaaryuuna noqonin mulaaziman lidariiqa waaxida e calaadu dariiqo qura ma laazimtee, daahirkay gashaa oo damiirkay gashaa oo mubhamkay gashaa. Saddex, allaa yakuuna xarfuljari daalan baynu nidhi cala tacliil. Calaadani hadda tacliil kuma tusinayso, calaadani tacliil kuma tusin. Qubida waa la qabtay cala aljaani, tuuggii baa la qabtay, tacdiyo mucadday hadda ku tusinaysaa. Fa kelimatu ljaani, kelmadda aljaani ihi fii maxalli rafcin waa mid rafco meeshii naa'ibulfaacili, waana naa'ibu faacilkii, waa litawafuri shuruudi, shuruudii baa ku dhammaystirantay fiihi dhexdiisa. Wa milu qowlika, qowlkaagoo kaleba wey, mura bimuxamedin a tidhi, Muxamed waa la soo maray. Ba'da oo dhamman lama diidaynin, ba'du markay tacliil ku tusayso quraa la diidaya, hadda tacliil kuma tusayso. Mura bimuxamedin, mura waa ficil maadi oo majhuula, bimuxamedin jaariya majruurkaasaa naa'ibu faacila. Bimuxamedin saddexdii shardi buu sitaa, majruurku macrifo weeyi oo mukhtaskii ayuu inoo noqday. Xarafka jaarna inama tusayo, sidaynu ognahay ma laazimayo dariiqo waaxida ah, inamana tusayo tacliil. Mura bimuxamedin, Muxamed baa la soo maray. Faljaaru walmajruur, jaar iyo majruurku fii maxali rafcin wey naa'ib lfaacil, waa liistikmaalihi dhammaystiridiisa, dhammaystirankiisa ashuruuda, shuruuda u dhammayska tirtay. Wa minhu waxaa ka tirsan kan qowluhu tacaala, alla qowlkii, wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minhaa. Haddaba laa yu'khad minhaa markaynu nidhaa, yu'khad waa ficil mudaarico mabniyu lilmajhuul ah, minhaa jaar iyo majruurkan ayaa fii maxali rafcin ah, naa'ibu faacilna waa dhacay. Halkaa culima waxaynu kaga soo baxnay, sidaynu arkayna, naa'ibu faacilka aqsaamtiisii afarta ahayd ayaynu bartaa kaga soo baxnay, laakiin dhowr iyo toban kun ayaynu shalay gaadhsiinay, ha halmaamina. Hadda waxaa la doonayaa axkaamu naa'ib alfaacil inaan aragno. Axkaamu naa'ib alfaacil, naa'ibulfaacilku axkaam buu leeyahay sagaala, sagaal xukun oo naa'ibulfaacilku uu leeyahay ayaa jirta. Sagaal xukun oo naa'ibulfaacilku uu leeyahay ayaa jira. Sagaalka xukun ee naa'ibulfaacilku leeyahay hamoodin wax inagu cusube, waa sagaalkii faacilku uu lahaa. Faacilku imise u lahaa? Sagaalkii faacilka haddaan jilcinnay, dee waa isla sagaalkii uunkanna, waa muraajaco uun, markaa muraajacuun bay kuu noqonaysaa. Ilayn naa'ibu faacilku waxaynu nidhi waxaa la siinayaa wixii uu faacilku lahaayoo dhan. Axkaamu naa'ib alfaacili, naa'ibulfaacilka axkaamtiisii ayaynu halkan ku arkaynaa. Axkaamu naa'ib alfaacil. Linaa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka waxa u sugnaaday axkaamulfaacili, faacilka axkaamtiisii ayaa u sugnaatay. Wahiya iyadu kownuhu waa inuu yahay marfuucan mid la rafcinayo. Naa'ibu faacilku waa marfuuc ama fii maxalli rafcin, bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban mid la nasbinayo. Sawaa'un waxa isku mida akaana marfuucan in la rafcinayo lafdan, lafdiga laga rafcinayo, am taqdiiran, ama taqdiirta laga rafcinayo, am maxalan, ama se maxalkaba laga rafcinayo. Hayra annahu isaga qad yujaru waa la jeri karaa lafduhu lafdigiisa bixarfi jarin, xarfuljar baa lagu jeri, zaa'idin haddana zaa'id ah. Naa'ibu faacilka wuxuu ku yidhi waa la rafcin, ama lafdigaa laga rafcin, ama taqdiirtaa laga rafcin, ama maxalkaa laga rafcin. Saddexdaa meeshii la doonaa laga rafcinaya. Waxaase dhici kara in xaraf jaaroo zaa'ida lagu jaro. Fa yakuunu wuxuu noqoni majruuran lafdan, lafdiga mid laga jiray, marfuucan laga rafciyey maxalan maxalka. Lafdigana majruur buu ka ahaan haddii la doono, maxalkana marfuuc buu ka noqon. Maa duriba min rajulin baad odhan, maa duriba min rajulin, Maa duriba min rajulin yaa naa'ibu faacila. Maa duriba min rajulin haddii la yidhaah, rajul baa naa'ibu faacila, mintanina waa zaa'ido. Kolka rajulkaasi waa naa'ibu faacil marfuuca. Maa duriba rajulun buu ahaayo min baa min zaa'ida ah baa lagu daray, ilan shuruuddii way dhammaystiratee. Kownuhu waa inuu naa'ibu faacilku yahay madkuuran mid la sheegayo, lama xadfi kara naa'ibu faacilka. Walaa yajuusu ma bannaano xadfuhu in la xadfaa bacda an kaana intuu ahaan jiray fadlatan fadlo yajuusu uu bannaan yahay xadfuha xadafkeegu. Awal hore fadlo la xadfi karo ayuu ahaa, laakiin kol hadduu naa'ibu faacil noqday lama xadfi karo. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu yahay mustatiran mustatir, laakiin damiir mustatira wuu noqon karaa naa'ibu faacilku. Mustatirka iyo maxduufkana farqi baa udhexeeya dee. Qodobka saddexaad, kownuhu waa inuu kownu caamilihi, caamilkiisu waa inuu noqdo laa yuxdafu midaan la xadfaynin ilaa liqariinatin, qariino in loo helo mooyaane. Qariino haddii la helun baa la xadfayaa. Wayakuunu xadfuhu xadafkiisu wuxuu noqon imaa jaa'izan, jaa'iz inuu yahay mid iska jaa'iza, haddii qariino la helo xadafka caamilku jaa'iz buu noqon, oo waajiban ama waajib buu noqon, kamaa huwa macluumun sida lagu og yahay fii mawdicihi meeshiisa. Oo meeshiisu waa halkee? Waa tanaasuca. Tanaasuca ayaad ishtiqaalka baan doonaya, ishtiqaalka aad arkaysaa caamilkii naa'ibu faacilka oo waajib loo xadfayo. Mithlu qawlika oo kaleba weeyi. Yakuunu alxadfu xadafku wuxuu noqonayaa jaa'izan mid bannaan fii naxwi qawlika oo kale. Man julida, yaa la jeldiyey baa lagu yidhi. Waa su-aasha markaad kaga jawaabayso. Man julida, war yaa la jeldiyey? Fa naquulu waxaynu odhani allisu tuugii. Julida lisu, julidadan waa la xadfay, waxaana loo xadfay qariinada su-aasha ayuu ku jiraa. Julida lisu, tuugii baa la jeldiyey. Jawaaban jawaab bay u tahay lisu'aali su-aasha. Fallisu ereyga liska ihi naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil lilficli ficilkiibuu u yahay almaxduufi la xadfay almabniyi ee loo bineeyey lilmajhuuli majhuulka. Wa taqdiiruhu taqdiirtiisuna julida lisu way tuugii waa la jeedlay. Walxadfulwaajibu xadafka waajibkiihi huwa an yata'akhara canhu waa inuu ka dib maro ficlun ficil baa ka dib maraya yufasiruhu uu fasirayo ficil. Xadafku markuu waajib noqonayo ficil uu ficilkanoo kaluuni fasirayo ayaa ka dib maraya. Naxwu qowlihi tacaala oo kaleba weeyi waida alardu marka arladii muddad la taago. Alardu imika alardu maaha mubtade oo idaada dee ficil baa daba dhici jiray, sida Maxamed ibnu Maalik uu leeyahay waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumalil afcaali kahun idactala. Idaada waxaa la laazimiyey idaafa ila aljumlati alficliya. Haddaba idaada iyo ardada waxaa u dhexeeya ficil muddad ah oo alardu waa naa'ibu faacil, muddad baa meeshan ka xadfan idaada iyo ardada dhexdeeda, oo yaa sheegay oo qariino waa muddada, muddada dambe ayaa qariino u ah. Haddaba muddadan dambe ciwad oo kale wey, ciwad iyo mucawadu canhu meel la iskuguma keenee, xadafku waa waajib. Waida alardu marka arladii muddad la fidiyo ama la taago, falardu ereyga ardadiihi naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil lificlin bay u tahay maxduufin la xadfay, yufasiruhu waxaana fasiraya alficlu muddad almutaakhiru ee ka dambeeya. Ow jaaa ama wuxuuba yimid bacda idaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyada ee kadada iyo degdega kutusta dabadeed. Naxu kharajtu waan baxay, faidalqaatilu waaba ninkii qaatilka ahaa dilaaga ahaayoo yushnaqu la deldelayo. Waan baxayoo waxban ka duldhacay uun qaatil la deldelayo. Faida alqaatilu yushnaqu. Falqaatilu ereygan qaatilka ah naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil lificlin ficil maxduufin la xadfay bacda idaa alfujaa'iya, idaada fujaa'iyada a dabadeed laga xadfay. Faidaa yushnaqu alqaatilu yushnaqu oo kale weeyi. Ta'niisu caamilihi caamilkiisa waa in la dhadigeeyo. Waxa weeye qodobka afraad ama xukunka afraad, naa'ibu faacilka ficilkiisa waa la dhadigeyni. Saddexdii aynu faacilka ku soo barannay unbaad halkana u qaybini. Waajib mar loo dhadigeynayo, jawaazulamrayn maruu noqonayo, waajib mar loo tadkiirinayo. Saddexdii faacilka un halkan uga qiyaaso waad aragtaa. Ta'niisu caamilihi caamilkiisa ayaa la dhadigeyn idaa kaana markuu yahay naa'ibulfaacili naa'ibulfaacilku mu'anathan mid la dhadigeeyey, kamaa yu'anathu alficlu ficilkaba sidii loo dhadigeynayey idaa kaana alfaacilu faacilku markuu ahaa mu'anathan mid la dhadigeeyey. Haddaba lilficli ficilka waxaa u sugnaaday halaau xaalaatin saddex xaaladood biictibaari ta'niifihi xagga ta'niiska ta'niiskiisa marka la eego iyo wa cadamihi ta'niiska la'aantii marka la eego, saddex buu u qaybsami. Waa jawaazu ta'niifi wa tadkiirihi in la dhadigeeyo bannaan, in la labeeyaana ay bannaan tahay, waa labadii weji. Ka qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi walaa yuqbalu minhaa laga aqbali maayo shafaacatun wax erga'a. Ereyga shafaacatunhi waa naa'ibu faacil waana mu'anas, yuqbaluna waa la iska labeeyey. Laba weji baa yuqbalu ku bannaanayd haddaba, yuqbalu iyo tuqbalu. Sababtuna waxa weeye naa'ibu faacilkii baa noqday ismi daahir oo majaazu ta'niitha, majaaziyu ta'niitha. Shafaaca dee ma aha wax wax dhali karo, xaqiiqiyu ta'niith ma aha. Kol hadduu majaaziyu ta'niith yahay ficilka laba dalacat shamsu baynu soo dhiganay, dalacat shamsu Ayaynu soo dhigannay isagoo lab laga dhigay wey, walaa yuqbalu minha shafaaca. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeye, idaa tutlaa calayhi, marka lagu dul akhriyo, aayaatuna, aayadahayaga, qaala wuxuu odhanayaa asaadiiru alawaliin, khuraafaadkii dadka hore iga dheh. Aayadihii buu odhanayaa khuraafaadkii dadka hore iga dheh. Haddaba tutlaa waa ficil mudaaricoo la majhuuleeyey. Naa'ibu faacilkuna waxa inoo muuqda, naa'ibu faacilkana wax si toosa inoogu muuqda halkan markaynu eegno. Tutlaa waa ficil mudaaricoo la majhuuleeyey, naa'ibu faacilkuna waa aayaatunaa. Aayaatunaa waxa naa'ibu aayaatunaa waa naa'ibu faacil, waana dhadig aaya oo jamcu aayatin wey. Aayaddu waa dhadig, dhadigaasina xaqiiqa maahe, waa majaaziyu ta'niis, xaqiiqa maaha dhadiga aayaatuna. Haddana tutlaa waa la dhadigeeyo, waad aragtaa tacdii baa lagu dhadigeeyey. Kolkaa labadii weji ee bannaanaa labadan aayadood labadii weji bay kala saaran yihiin. Aayadda horena tadkiirkay qaadatay, aayadda dambena ta'niiskay qaadatay, ilaa labaduba waa ismi daahir oo majaaziyu ta'niis ah. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida, idaa zulzilad, marka la gilgilo, alardu, arlada, zilzaalaha, gilgilideedii. Zulzilad waa ficil maadi oo la majhuuleeyey, alarduna waa naa'ibu faacilkiiyo waa ismi daahir oo majaaziyu ta'niisa, maaha xaqiiqi. Arladu dee ma aha dumar saxa ma aha oo wax ma dhali karto, dhadig saxa ma aha, laakiin sida dhadigaa loola mucaamaloonaya. Kolkaa laba weji baa zulzilad ku bannaanayd. Aayaddu hadda waxay qaadatay wejkii la dhadigaynayey. Kaasi waa kow, laba weji oo ku bannaanaada ficilka naa'ibu faacilka. Ka labaad waa wujuubu ta'niisi, in la dhadigeeyo waajibta. In la dhadigeeyaa waxay waajibaysaa un intii aynu ku soo barannay xaggii faacilka oo kale. Wujuubu ta'niis waa naxwu qowlihi tacaala oo kale, wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Wajaduu way heleen, bidaacatahum bay heleen, ruddad ilayhim tii oo loo soo celiyey. Ruddadaasi waa ficil majhuula, naa'ibu faacilku waa hiyo bidaacada u noqonaya. Bidaacadan uu u noqonaya waa daahir xaqiiqiyu ta'niisa, majaaziyu ta'niisa. Kol hadduu majaaziyu ta'niis yahay, damiirka u noqda dee damiirku hadduu faacil noqdo ama naa'ibu faacil, waajib baa eri ficilka loo dhadigayn jiray. Ruddad waa la dhadigeeyey, ilaa naa'ibu faacilkiibaa damiir majaaziyu ta'niis u noqonaya ah. Waa ashamsu dalacad, waajib baynu ka dhigi jirnay ashamsu dalacad, waad aragtaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi, waida suxufu, marka suxufta, nushirad, la baahiyo ama la firdhiyo. Nushirad waa ficil maadi oo majhuula, waajib baa loo dhadigeeyey. Faacilka ayaa damiir mustatir oo hiya ah oo suxuftan oo majaaziyu ta'niisa u noqonaya. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, waida alqubuuru, marka qubuurtii, bucirad, lasoo faqo. Bucirad waa ficil maadi oo la majhuuleeyey, waajib baa loo majhuuleeyey. Sababta iyo sirta ku jirtaana waxa weeye bucirada ilay naa'ibu faacilkii ayaa damiir mustatiroo qubuurtoo majaaziyu ta'niis u noqonaya. Wujuubu ta'niis weeyi kaasi. Wujuubu tadkiiri baa jirta, in ereyga tadkiir lagu sameeyo lab laga dhigo oo waajiba. Waa wujuubu tadkiir, labayntii ayaa waajibaysa lab laga dhigayey. Wadaalika kaasi idaa kaana waa markuu yahay naa'ibulfaacili, naa'ibulfaacilku, jamca mudakerin, jamc mudakar, saaliman oo saalima. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, nusira, waxa loo hiiliyey, almujaahiduuna, mujaahidiintii baa loo hiiliyey. Nusira waa ficil maadi, waajib baana loo tadkiiriyey, waa majhuul, sababtuna almujaahiduun baa jamc mudakaru saalima. Halkaa waxaan kaga baxnay, culimo, qodobkii afraad ee sagaalka xukun ee naa'ibu faacilka mid ka mida oo ta'niiska, ta'niisu caamilihidii baynu ka baxnay. Qodobka shanaad waa tajriidulcaamil. Tajriidulcaamil faacilka waynu ku soo dhigannay. Faacilku markuu musane yahay ama jamac yahay, maxaan isla ogeyn ficilka in laga ilaaliyo hee calaamadii tasniyada iyo calaamadii jamaca in laga ilaaliyaynu isla ogeyn. Calaamadda tasniyada oo maadiga alif qura ahaan jiray, mudaaricana alif iyo nuun in laga ilaaliyaan isku ogeyn. Calaamadda jamacuna waxay ahayd wow qura bay ahayd maadiga ragga ah, dumarkana nuun qura ayay ahayd. Haddii maxaanku idhaha mudaaricu yahayna wow iyo nuun buu deer dadka calaamaddu kolley waa wowga uun, nuunku calaamatu rafca in laga dhigaa la diidayaay. Tajriidulcaamili, caamilka in la tajriidiyo oo la qaawiyo oo laga qaawiyo calaamatu tahniya iyo calaamatuljamc maca naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka miciisa, almuhana la tahniyeeyey, aw iljamci ama jamaca ah. Min calaamati tahniyati, calaamadda labada ayaa laga qaawini, waljamci iyo calaamadda jamaca. Ilaa calaa luqati akaluuni lbaraakiisu, baraakiis takfi baa i cuntay luqadooda mooyaane. Qolada akaluuni lbaraakiis la yidhaah, qoladaa luqadoodunbaa ogol. Fa inahum iyagu yujiizuuna, waxay bannaynayaan itisaalahu, inuu la xidhiidhsado, bicalaamati tahniya, calaamadda tahniyada, iyo waljamci, calaamadda jamaca. Haddaba markaan leeyahay duriba arijaalu, markaan idhaha duriba alrijaalu, maxaa la diidayaa inaan maxay idhaahdo?
Duribuu alrijaalu ayaa la diidaya. Eg, duriba alrajulaanina maxaa la diidaya? Duriba alrajulaani inaan maxaa idhaha baa la diidayaa. Duribaa alrajulaani markaan idhaahdo maalan suhirat almumaridaatu, neerastii waa la soo jeediyey, maxaa la diidayaa? Suhirat almumaridaatu, hablihii neerasta ahaa waa la soo jeediyey baynu nidhi. Suhirna in la yidhaha baa la diidaya. Suhirna, eeg, nuun baa la diidaya, ilan waa jamace. Calaamadda jamacee dumarku waa nuun, calaamadda jamacee ragguna waa wow. Tajriidu caamilihi, caamilkiisa in la qaawiyo weeyi, maca naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka almuhanaa labada laga dhigay, aw iljamci ama jamaca ah, min calaamati tahniya, calaamadda labada laga qaawiyo, waljamci iyo calaamadda jamaca, ilaa calaa luqati akaluuni lbaraakiis, luqadda loo yaqaano akaluuni lbaraakiis mooyaane. Fa inahum iyagu yujiizuuna, waxay bannaynayaan itisaalahu inuu la xidhiidhsado bicalaamati tahniya, calaamadda labada, iyo waljamci, calaamadda jamaca. Kownuhu ahaantiisa waaqican mid dhacay uu yahay bacda alficli, ficilka dabadii. Eeg, waxaa halkana laynoo sheegayaa waa xukunkii sida inoo muuqata, xukunkii shanaad weeyi. Waa kownuhu naa'ibu faacilku inuu yahay waaqican mid dhacaya bacda alficli, ficilka dabadii, ow amase maa shaabaha bihi, ficilka ka shabahay inuu daba dhaco, wujuuban waajibnimo. Siduu faacilkuba ficilka uga dambaynayey isna waa inuu uga dambeeyo ama caamilka. Bacda an kaana intuu ahaan jiray naa'ibu faacilku jaa'iza taqdiim, taqdiimkiisu miduu bannaan yahay, sida fariiqan kadabu oo kale. Mafcuul markuu ahaa waa la qadimi kari jiray, kol hadduu naa'ibu faacil noqday waajib buu uga dambaynaya. Falaa yajuusu, ma banaana, taqdiimu naa'ib alfaacili, naa'ibulfaacilka in laga hormariyo, calaa ficlihi, ficilkiisa in laga hormariyo. Qodobka lixaad, alaslu waxa asalu ah linaa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka, an yatasila inuu la xidhiidhsado bicaamilihi, caamilkiisa. Naa'ibu faacilku waa inuu ficilka ku xigaa, ilan halkii faacilku galaye. Liannahu saara wuxuu noqday ka juz'in, juz buu noqday, minhu ficilka ka tirsan, lita'ahuri calaamati rafci, calaamatu rafcaha ka ta'ahuraysa, canhu isaga, fi lamhilati alkhamsa. Yadribu balmajhuul ka dhig, yadribu, yudrabu bal haddaa afcaalu khamse ka dhig. Yudrabuuna aw naa'ibu faacilku waa wowgaa. Wowgaasi waa inuu toos ficilka ugu xigo, waayo daliilku waxa weeye ficilkii wuxuu noqday, liannahu saara ka juz'in, juz iyo qayb buu noqday, minhu ficilka ka tirsan. Yudrabuuna marka wowgaasi isagoo naa'ibu faacila ficilka juskii oo kaleu noqday. Oo muxuu ficilka juskii ku noqday? Waa lita'ahuri calaamati rafci, calaamatu rafcihii ficilka ayaa ka dambaynaysa, canhu isaga, fi lamhilati alkhamsa, markuu amhilatu lkhamsa yahay. Yudrabuun, yudrabuun ficilku sow ba'da kuma joogo, wowguna sow naa'ibu faacil ma aha. Yudrabuun ficilkii away calaamatu rafcihiisii? Nuuntu mayna wowga ka sii dambayn naa'ibu faacilka ah? Eeg, nuuntan ficilkaa iska lahaa, wowgii naa'ibu faacilka ah bay ka sii dambaysaa. Waxay daliil u tahay wowgu inuu ficilkii iskaga biiray oo kale, juz ficilkii oo kale ah. Juz xaqiiqa ah ma aha, waa juz ficilkii oo kale ah wey. Waa kii toddobaad buu xukunkaasi ahaa sidaan filayo. Alaslu linaa'ib alfaacil waa kii toddobaad. Sow kii toddobaad maa mise waa kii toddobaad wey, mise waa kii lixaad? Waa kii toddobaad weeyi. Kii sideedaad baynu halkan ku haynaa. Kii sideedaad, kownuhu waa inuu naa'ibu faacilku yahay laa yatacadadu midaan badanaynin aslan, asal ahaan. Ma jiro erey laba ficil laba naa'ibu faacil qaataa ma jiro, ama saddex naa'ibu faacil. Naa'ib faacilku waa xabaduun. Kownuhu sidii faacilku xabaduun u ahaa ayuu naa'ibu faacilkuna xabaduun u noqonaya. Kownuhu wuxuu noqonayaa laa yatacadadu mid aan tiroobaynin aslan, asal ahaan, kamaa laa yatacadadu siduuna u tiroobaynin alfaacilu, faacilkuba. Qodobka u dambeeye ee sagaalaad, iqnaa'uhu waa inuu naa'ibu faacilku inagaga filaado can ilkhabari, khabar, siduu faacilkuba naa'ibu faacilka khabarka inagaga filaanayey. Iqnaa'uhu can ilkhabar fii bacdi taraakiibi, tarkiibyada qaarkood. Wadaalika kaasi naxwu qowlihim, waa qowlkoogoo kale: amadruubun miyaa la garaacaya alcaliyaani, labada cali? Ereygan madruub waa ismi mafcuul xagga sarfiga marka la joogo, ismi mafcuul. Xagga naxwahana waa mubtade. Mubtadenimada wuxuu ku rabaa khabar, ismi mafcuulnimadana wuxuu ku rabaa naa'ibu faacil. Ereygan madruubi mubtadenimada muxuu ku rabaa? Khabar. Ismi mafcuulnimadana muxuu ku rabaa? Labadii isla wada heli maayo, hadalkaa dheeraanaya. Naa'ibu faacil baa la siiyey, alcaliyaani waa naa'ibu faacil. Naa'ibu faacil baa la siiyo, naa'ibu faacilkana khabarkii kaga filaaday, khabarkiina waa loo diido, kana kaaga filan baa la yidhi. Oo maxaynu alcaliyaani khabar uga dhigi weynay? Qaaciido muhiimoo khabarka ku jirta ayaa meesha la waayey oo la odhan jiray wujuubu lmutaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Madruub waa mufrad, alcaliyaanina waa musanne. Low hadday mubtadiya khabar isku noqon lahaayeen, maxaa la odhan lahaa? Alcaliyaani madruubaani, labaduba musanne inay isla noqdaan bay ahaan lahayd. Laakiin hadda qaacidadani waxay haysataa xukunkii hadda uunan ka soo hadlaynay ee tajriidulcaamil aynu lahayn, tajriidulcaamil min calaamati tatniya. Markuu naa'ibu faacilku musane yahay sida alcaliyaani, alcaliyaani sow naa'ibu faacil musana ma aha? Madruubkani waa caamilkii, waa in la tajriidiyaa. Oo maxay laga tajriidiyaa?
Calaamadii tatniyada amadruubaani lama odhan karo ilaa akaluuni lbaraakiis mooyaane. Akaluuni lbaraakiis baa odhanaya amadruubaani alcaliyaani, laakiin lama odhan karo oo tajriid ulcaamil baynu soo qaadanay. Sagaalka xukun ee naa'ibu faacilka ayaan bartaa kaga baxnay. Halkana waxaan doonaynaa inaan aragno caamilka ku camal fala naa'ibu faacilku horta waa ayo. Caamilka naa'ibu faacilka ku camal falaa sidiisaba waa ayo. Alcaamilu ka ku camal falaya fii naa'ibi alfaacili, naa'ibulfaacilka ka ku camal falaya, yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa caamilu naa'ibi alfaacil ilaa qismayni, laba qaybood. Laba qaybood baa naa'ibulfaacilka ku camal fala. Humaa waxay kale yihiin caamilun caamil sariixun sariixa. Sariixa waa ka aan mu'awalka ahayn ee caamilnimada ku cad. Wa huwa alficlu waa ficilka almabniyu loo bineeyey lilmajhuuli majhuul, ficilka majhuulka ah sida maadiga iyo mudaarica. Kamaa huwa muwadaxun sida lagu soo cadeeyey fii jamiici alamhila, tusaalayaashii asaabiqa horreeyey. Maadi iyo mudaaric baa inoogu qornaa. Kaasi waa caamil sariixa. Caamilun caamil mu'awalun mu'awal ah, caamil mu'awaloo ficil lagu awilayo. Wayashmalu wuxuu koobsani isma almafcuuli, ismiga mafcuul. Faacil uma baahnee naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Sidii amadruubun alcaliyaanidii hadda aan sheegaynay. Madruub duriba buu ka yimid oo siday duriba naa'ibu faacil u qaadanaysay madruubkuna naa'ibu faacil u qaadan. Isma almafcuul mithlu haadihi tani usratun waa qoys muhadabun aad loo hufay oo loo tarbiyeeyey abnaa'uhaa inamadeeda. Ereyga muhadabun waa ism mafcuul oo hadaba ka yimid, naa'ibu faacil buu u baahan yahay oo abnaa'u oo hamsaha ku jiraa naa'ibu faacilkii ah. Wa ta'anii ta'aniga iyo kaadsiinyaha maxmuudun waa la mahadiyaa cawaaqibuhu cidhbihiisa. Ta'aniga iyo kaadsiinyahana cidhbihiisa waa la mahadiyaa buu ku yidhi. Wa ta'anii ta'aniga maxmuudun waa la mahadiyaa cawaaqibuhu cawaaqibtiisa iyo cidhbihiisa. Ereyga maxmuud waa ism mafcuul oo xamide ka yimid, naa'ibu faacil buu u baahan yahay oo cawaaqibu waa naa'ibu faacishii. Fa abnaa'uhaa ereyga abnaa'uhaa waa muhadabun abnaa'uhaa. Fa abnaa'uhaa naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil likelimati muhadab buu u yahay likownihi ahaantiisa isma mafcuulin uu yahay. Wa cawaaqibuhu ereyga cawaaqibuhu fi ljumlati athaaniya jumladda labaad naa'ibu faacilin waa naa'ibu faacil likelimati maxmuud buu u yahay liannahu isagu ismu mafcuulin waa ismi mafcuul. Yacmalu wuxuu camal fali camala ficlihi ficilkiisa camalkiisii almabniyi loo bineeyey lilmafcuuli loo bineeyey. Ismiga mafcuul sida ficilka majhuulkii u camal falo u camal fali buu ina yidhi. Ka kale waa almansuubu ilayhi, ka wax loo nisbaynayo. Mansuubu ilayhiga waxaynu nidhi qolo waxay ku daraan inuu faacil qaato, qolona waxay ku daraan inuu naa'ibu faacil qaato. Milu haadaakani rajulun waa nin, ninka oo riifiyun reemiyi uu yahay dabcuhu dabcigiisu waa nin dabci ahaan reemiyi ah. Haadaa rajulun riifiyun dabcuhu. Haddaba ereygan riifiyun ama taqaanaa riifiyun waa nin dabci ahaan tuulo jooga oo sidii qofka tuulo joogu u fikirayey oo kale ama uu u noolaayoo kale u noolow isle. Ereyga riifiyun waa mansuub, wuxuu u baahan yahay naa'ibu faacil, dabcu baa naa'ibu faacilkiya. Wa haadihi tani fataatun waa inan, inanta oo hindiyatun hindiyad, hindiyad ay tahay luqatuhaa luqadeedu. Waa inan yaroo markay hadlaysa hindiyad la moodo. Kolka haddaba hindiyatun markaynu naa ereygan hindiyatun ihi waxa weeye maxay hindiya? Waa erey mansuub ah, naa'ibu faacil buu u baahan yaho, waa luqatuhaa, luqatuhaa baa naa'ibu faacilkii ah. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.